Waxaan ansixinay xeerar deegaanka ah oo muhiima, way fuli la'yiin. Kuwii lagu soo qabtay bacda ayaa maxkamaddii diidan tahay ee xeerku mamnuucay. Garsoorayaal baa diidan oo hortaagan. Hadday xeerka garsoore ku hor yimaado, muxuu xukumaya? Kii wax ku xukumi lahaa. Waxaasna waa dabca dowladnimo meesha ka jira. Waxaa lala yaabay oo kale, iyadoo aan hore u sheegnay Berbera, nimankan Dubai Port la yidhaahdo, meel ay nooga timi garan mayna. Anagu waxaanu ogey markii noogu dambeysay iyadoo la yidhi waxaa la dhisi doonaa Berbera Port Authority wax la yidhahdo oo ay share ku yihiin Dubai Port iyo Somaliland. Goor ay Dubai Port la wareegtay, Berbera Port la wareegtay xukunka, anagu garamayn. Horta waxay ahayd in la dhiso company la Berbera Port Authority oo ay share ku yihiin Somaliland iyo Dubai Port. Nimankan lacagta ilaa labada sano guranaya iyagoon lahaynin sharekoodii meelay ku shubeen iyo akoon dhexe aan lahayn, waxay ku darsadeen tii hore dhicii, waxay ku darsadeen inay qashinka oo qashinqub intay ay noqoto waddankii maalin walba qashin ku asaa, inaan la weydiin waxa soo degay, sun iyo hub iyo wuxuu yahay, waxay doonay ka soo degeen. Wixii ku qarxay berigii hore kontayneruu ku jiray iyagaa soo dejiyey. Xukuumadda ma daware say ku yimaadeen, muxuu ahaa, yaa watay, midna ismay weydiin. Haraagoodina ku aasay dekada dabadooda. Waa saaran yaadeere wasaaraddii dhammayd xukuumadda hor baaba kule waxba nalagama ogeysiin. Waxaa kaloo la yaabaa maalintii suntaa la aasayey, barasaabkii dowladda u joogay meesha ayaa xaadir ahaa wax ka aasayey, oo intay u yeedhaan yidhahaan kaale nala aas. Waxa warqad qoray, maxaa la yidhaha, kuwan tayada oo dadaalo oo yidhi bahashaa lama aasi karo, garabka inta lagu dhuftay wasaaraddii environmentalkana ciidima ogeysin, ayaa barasaabkii meesha joogtay sidii neef xoolaa inta loo yeero markhaati ka noqo waxaanu aasino halkii lagu aasaya lagu taagna barasaabkii gobolka Saaxil. Iminkana iyagoo indhaheeda shala bay naadinayaan inay iminka qashin aasayaan oo ay shalay daraad baan u tagay wasaaradda deegaanka. Waxay ku leeyihiin nama ogeysiinoo afkaagaa nooga horreeya. War joornaalka meeda ku aragba ku oo kuwan tenderka naadinaya qashin la aasaye mayaya. Tii horena intayna yidhahdeen khubanaanu sugaynaa baa la aasay bay maantana waxay aasayaan lama garanayo.
Dembi qaran maan ahayn.
Waa dembi, dembi qaran maaha, waa dembi caalami oo laga galay bey'adda. Iska daa dembi qaran kan tan inaga kaba haynala dul mareene, sharcigeenni iyo institutionkeeniba kaba hayla dul mareene. Ma hadda waxaan marna dembi qaran oo laga galay bey'adda, dembi caalami aanu la raadsano mooyaane iyo dacwad caalami mooyaane. Waa taa kuwii qaranka ay kabaa la dul mareen. Ala dee waddankaba waxaa looga iibiyeen marba qashinka dekadada ka soo dejiya inana lagu aasaan bay u egtay daanta. Marka adeer, sharcigii iyo wixiiba waa laga iibiyaan umaynaya. Khayr Allah ka dhigo, qashin cusub ay aasayaan. Wataa wasaaraddii remiigu iyadoo aan laga qaadan fasax sida xeerku sheegayo, waxaa la aasaya waa inay ogolaataa, halka lagu aasaya waa inay ogolaataa, meesha lagu aasaya waa inay ogolaataa, iyadoon cidna weydiin. Waa kuwaa naadinaya inay qashin aasayaan. Anigu garan maayo waddanka miyaa laga wada iibiyey Dubai Port, DP World miyaa laga iibiyey waddanka? Waa taa qashinqubka ka dhigtay soo dejinaysa aasaysa. Waxay aasaysa soo in wasaaradda ogaata maaha, soo in meesha lagu aasayo waxaa la aasay soo in la ogaado maaha. Maxay noogu aasay dee meesha ka keenay ku celiyeen? Waxaa kaloo la yaabaa maraakiibtii ku daadisay saliidda 5 casho ka hor ee lasoo qabtay, cid allaa cid maanta sii daysay lama hayo. Waa la raadinayaa ninkii ciddii sii daysay ee badda wax ku sii daayay saliidda iyo sunta ee lasoo qabtay. Kabtankii waa la sii daayay, cidda sii daysana la garan maayo. Waxaasoo dhan baa jira, waa farakabax. Arrinkuna wuxuu marayaa, waxaan maqlay waxaa la rarayaa golayaal baa la raraya, meelkaa laga dhisaya, madaxtooye cusub baa la dhisaya. Oo maxaad madaxtooye ka dhisanaysaa? Mageel baad ku xadhisanaysaa? Waddanka fara kuma jiray adeer. Inta laleeyahay madaxtooyaa la dhisaya, golayaal baa meel loo dhisaya, haddii wax laga qabanaya sicir baraf wax laga qabto.
Lacagta golayaasha lagu dhisayo shaqana ha lagu abuuro. Soo maad garan? Waxaan leeyahay, idinku waxaad ka sheekaynaysaan Dhakeer Geeye iyo Saaxdheer iyo hawdka Sanaag Soole siday ku socoto in lanagu qufulay lanagu dul qabsan doono. Ya markaa waxaa laga maarmaana in xaaladda waddanka mar kasta indhaha lagu hayo. Ma garanayo anigu dee siday ku dambayn doonto tani. Waxaa kala tegey sharcigii iyo kala dambayntii. Saxiixii madaxweynaha wasiir baa soo saaraya oo wareegto ku diidaya. Sharci jabinta dowladdan waa la dhalato, hay-ado sharciga oo xeer leh ayaa baabiisa, kuwana magacii bay ka badsiyadoo xaq u lahayn inay soo horeysaysa ay ahayd. Markuu magacaabayay wasaaradaha hal xeer lagama bedeli karo. Waxay in horta xeerka wax ka bedel iyo kusoo lifaaqo, wax ku bedel iyo kusoo lifaaqo kaabis, intaanu iska magacaabin, qaarna tirtirin, qaarna magaca ka bedelin, wax ka bedel iyo bay ahayd inuu kusoo marka hore soo raaciyo. Marka way la dhalatay sharci jebinta xukuumaddan, umana hayso. Waxay aaminsan yihiin sharcigu in sidii la doono loo jeedjeedin karo. Waxay ku dhawaaqeen berigii ay kamey ku jireen ama xilliga qabsadeen ay ku dhawaaqayeen, markii dadka xoolu ka dhamaaday, inay badda ku jahayn doonaan, inay beeraha ku jahayn doonaan. Adeer, baddii qof kaleba lama ogolo, mataa dadka waxooda la gubaya. Waa xaggan u diid oo xaggan u diid, xag walba u diid, xabar ha u yaacday maya xaalka. Waa tan dadka xagga loo diiday oo xagga loo diiday oo sicir badan lagu xidmaa, xag walba ha xabar ha u yaacdaa macnahooda. Waxa meesha ka socdaa kasi daba dheer. Waxaan leeyahay madaxweyne, hadday ku yidhaha meel walba oo been bay kuu sheegeen. Sharcigana ma shaqaynayo, wasiiradaadana hor taagan, kala dambayntana way luntay. Wareegtada madax wasiir qoraa sharcigii labada golo iyo madaxweynuhu saxiixay ka xoog weyn. Waa mulaaqan tahay, waa mulaaqan yahay waddankani. Ya waxaan odhan lahaa, waxa ugu horreeyaad qabataa ha ugu horeyso shuruucda oo aad ku mitito. Arrimaha ka socda Sool iyo Sanaagna sidaa kuma meedhanayaan, sidaas waa sida ay gacantana kaga baxayaan. Haddaan daacad laga noqon, haddaan dadka loo daah furin, haddii aan laga dayn in yar jeeb ku ridato, haddii aan ninku duubnaanta laga dayn, adeer intuu ku duubnaan karaya wasiirka arrimaha guud waa ku duubnaa. Iminka waxaynu maraynaa xaaladu farahayna ka baxaan labadii gobolba.